Dowladu oo dhalataaba waxaanu qabnaa inay annaka noo dhalatay, sababtoo tay waxaanu nahay shacabkeedii.
Hooyada suuqa Gobonimo ka ganacsata iyo hooyada suuqa Saylada ka ganacsata iyo hooyada suuqa Jaamac Gunti ka ganacsata, dhammaantood waa muwaadiniin. Fursado isku wada mida ayay dowladda ka helayaan.
Waxaan maanta u yeedhnay oo anagu halkan aanu kusoo casuumnay agaasimaha waaxda bulshada Filsan, si aanu isu xog wareysano oo aanu oga warano maxaa dhahday dalladan iyo howlaheedii, iyana ay warbixin naga siiso dowladda ay ka tahay agaasimaha ee maanta curdinka ah, maxaa dhahday weli aanan anagu soo wajihin inteeda badan, waloonu qaar iska aragnay, haddana aanan sidan oo kale weli soo wajihin. Filsan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay naga siisay warbixin buuxda dowladda, annagoon marka horeba shaki iyo ka qabin maxaa dhahdaye curfi iyo xumaantoona. Annagu ma nihin dadka dee kursiga kala riixanaya ee kursiga u muuqdo. Waxaanu nahay dadka la xukumayo ee dowladuhu u dhalanayaan. Dowladu oo dhalataaba waxaanu qabnaa inay annaka noo dhalatay, sababtoo tay waxaanu nahay shacabkeedii. Maadaamaanu halkaa arrinkaygu taagan yahayna, anagu tii timaadaba shacabkeedii baanu nahay. Wixii aanu awood u leenahay af iyo adin iyo muruq iyo maalba waanu la berber taagannahay. Tanna ta maanta noo dhalatayna wataayadiyo tu meel ka timi maaha. Waxaan ula shaqayn doonaa oon u berber taagnaan doonaa sidaanu awalba kuwii ka horreeyey u berber taagnayn. Waxay qabadkaygu badanka inta badan waa volunteer weeyaan, waxa weeyaan tabarucaad. Ma doono anagu dowladda mushahar kama qorano, mushaahar kuma lihin. Waxaanu nahay dad iyagu iskood cagahooda ugu taagan.
Annagu waxaanu nahay dalada Quud iyo Adeeg ee suuqa Gobonimo. Qolana maaha, qabiilla maaha, waa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay dalladaa weyn ee maanta dalka ka shaqeysa halkaa ee waabaryaba la yaacayo, magaalada dhinac kasta looga yaacayo, xafiisyada la tegayo, loo ka soo sheegayo dhibaatooyinka. Annagu shaqo kuma lihin. Waxaanu nahay dad muwaadiliina dalkooda iyo dowladooda u shaqeeya. Shan madaxweynea nagu soo beegay, Cabdiraxmaan baa kii shanaadoo noogu yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwii horena waanu la shaqeynaynay, isagana waanu la shaqeynaynaa. Wax dhibi halkaa kama jirto. Waxa weeyaan waxaa kaloon salaamayaa agaasimaha wasiirka arrimaha bulshada aadiya Shacaybna aad baan u salaamaya, Cabdishakuurna aad baan u salaamayaa, inanta Milgana aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan maanta annagu waxaanu u taaganahay dowladda iyada sharafta leh ee qiimaha leh. Horena ula shaqeynaynay dowladdii timaadaba, tana la shaqeynayna waa si wanaagsan. Waxa weeyaan waxaanu nahay ururo badan, shan urur oo dalladaa weyne Quudiya Adeeg ka kooban. Somalilandna way u dhan tahay, xaafadna maaha, reerna maaha, qoysna maaha, qolona maaha. Waxa weeyaan
Waxaan halkan hambalyo gaara iyo salaan aan ku bogaadinayaa Filsan arrimaha bulshada oonu la shaqaynaynay muddo 10 sanadooda aanu ku xidhnayn, oonu la shaqaynaynay dowlad sare iyo dowlad hooseba. Ururkaas wuu la shaqeeyaa calankayaga iyo ciideeda. Filsanna waan soo dhaweynaynaa. Maanta xafiiskayga inoogu timid, wayna soo booqatay. Waxa weeyaan agaasimaha arrimaha bulshada Cabdishakuur sidii wacnayd ee wanaagsanayd uu noo soo dhameeyey, aad iyo aad baan ugu farxnay, waanan uga mahad celinaynaa. Wada shaqaynna way naga dhaxayn doontaa buuri, waanu ogolahay inuu nala shaqeeyo. Danyar baan leenahay, nugul baan leenahay, inuu nala shaqaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Wasaaradda
Haweenka suuqa Gobonimo waa haween geesiyaal ah runtii, waa haween kala duwan. Waxay ku midoobeen dalad la idhaahdo Quud iyo Adeeg. Dalada Quud iyo Adeeg waxay ka kooban tahay shan urur oo imika guddoomiyeyaashoodii ama wakiiladoodii ay halkan fadhiyaan. Qaybtii maxaa la dhahdaa, ururkii muuska, ururkii caanaha, kii khudradda, kii dahabka iyo sariibadii. Runtii waan idiin mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh ee aada u shaqaysataan Ee aada dhididkiina u maashaan, ee aada runtii dowladdiinana u garab taagantihiin. Runtii waxaad tihiin hooyooyin geesiyaala, waxaad soo saartaan caruur aada idinku ka soo saartaan iskuullada iyo jaamacadaha iyo quutal daruurigooga baad raadisaan. Runtii wax weyn baad qaranka iyo bulshadaba aada u haysaan. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu runtii wax isla qaadanay, islana eegnay runtii dadka warxumo tashiilka ah ee hooyooyin ganacsato ah oo suuqaa gobonimo ka tirsan in loola imaado adiyado runtii oo la idhaahdo ururadiini baa la baabiinayaa, maxaa la dhaha, waa laydinku soo maqan yahay. Waxaa waxba kama jiraan runtii. Waa inaynu iska ilaalinaa, waa aynu iska diidnaa fitnada iyo dacaayadaha midnimadeena burburinaya. Runtii Somaliland waa mid. Hooyada suuqa gobonimo ka ganacsata iyo hooyada suuqa saylada ka ganacsata iyo hooyada suuqa Jaamac Gunti ka ganacsata, dhammaantood waa muwaadiniin. Fursado isku wada mida ayay dowladda ka helayaan, xuquuqdooday dowladda ka helayaan, dowladooduna runtii way garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, runtii wasaaraddu way idin garab taagan tahay, waanu idinla shaqeynaynaa. Waxaasina waxba kama jiraan runtii. Cid la baabiinayaana ma jirto, urur la maxaa lagu soo duulayna ma jirto. Sidiinii bay wax waliba runtii ahaan doonaan. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idinkoo aan miidiyaha soo istaagin inaad noo timaadeen oo aada wasaaraddiinii u timaadeen. Hooyada suuqa ka ganacsanaysa ee xoogsatada ah ee iyadu u baahan in iyada la taakuleeyo, dee dowladdu iyada waxba runtii ma faragelinayso, faragelin iyo dhibaato toona kuma hayso. In idinka wax laydin taro mooye, in idinka wax laydin taro mooye, runtii waxba laydin yeeli maayo. Dhammaan muwaadiniintu way siman yihiin, fursadaha iyo ilaalinta xuquuqda waa loo siman yahay. Waxaa loo jeedaa uun in laynagu waxyeeleeyo oo inagii laisku keen bahalageliyo. Adduunyada waxaynu ku leenahay Somaliland, dalkeenu waa Somaliland. Waa inaynu dalkeena ilaashanaa, waa inaanan dacaayadaha iyo dadka warxumo tashiilka iyo waa inaynaan waxaasi aanaynu dhego dhigin. Haweenku waa inay ka qayb qaataan nabadda. Awalba dee haweenku nabadday ka qayb qaadan jireen. Waxa nimanka kuwa dhiigga daadiyaa maaha haween runtii. Imka waxaad yaro moodaa in inagu afkii aynu ka hadlayno aynu ka darannahayba qorigii haweenku. Marka waa inaynu arrimahaasoo kalena iska ilaalinaa oo aynu ka taxadirnaa. Runtii dadku waa wada walaalo, dadka Somaliland waa mid,